Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenna falaqaynta wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya shacab si yaab leh uga falceliyey qoraalkii Farmaajo ee lasoo dhigay barta Facebook ee Villa Soomaaliya. Haddaba halkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa dadkii ka falceliyey qoraalkii lasoo dhigay Villa Soomaaliya iyo oraahyadii ama fikradihii ay ka dhiibteen qoraalkii ka soo baxay madaxtooyada ee uu ku saxiixnaa madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina guddi loogu xil saaray dhacdadii ama dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax. Halkan ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay kiiska marxuumad Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba shacabka Soomaaliyeed inta ugu badan ayaa arrintan ka hadlaya. Qaramada Midoobeyna dhankeeda qoraal ayay ka soo saartay. Waxa ay taageero mug leh u muujisay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Farmaajo ayay kasoo horjeesatay qaabka uu u maareynayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale waxa ay sheegtay Qaramada Midoobay in ra-iisul wasaaruhu ay ku gacan siinayso sidii ay cadaalad ku heli lahayd Ikraan. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya waa kuma Yaasiin Farey, ninka madaxweyne Farmaajo uu u magacaabay taliyaha kumeelgaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Haddaba faahfaahin ayaan daawadayaal idinkaga hennaa. Madaxweyne Farmaajo warqadii ka soo baxday caawa waxaa lagu sheegay in xubin uu soo magacaabayo taliyaha NISA. Haddaba taliyaha uu ka hadlayo waa ke? Ma Bashiir Goobe, ma Fahad mise Yaasiin Farey? Halkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warar arrintaasi ku jira. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin soo gudbi doonaa. Ha yeeshee intaanan faaqidaada qodobadaasi guda gelin, waxaan daawaday kaa codsanaya in muuqaalkan aad laagareyso, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayo oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarka aad soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya shacab si yaab leh uga falceliyey qoraalkii madaxweyne Farmaajo ee lagu baahiyey barta Facebook ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha wakhtigu ka idlaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa markii uu caawa soo saaray warqadda uu ku shaaciyey in guddi soo baara uu u magacaabay kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax, ayaa waxaa ka dhashay caro iyo falcelin adag oo shacabku ay ku soo bandhigeen qaybta aragtida ee page-ka Villa Soomaaliya, oo ah halka page ee lagu baahiyey warkaasi. Nuxurka Wararka waxay u kuurgashay aragtida bulshada ee ku aadan tallaabada madaxweyne Farmaajo ee la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil, waxaana idiin soo bandhigaynaa qaar ka mid a dadkii aragtiyada ama commentiga ka dhiibtay warka madaxweyne Farmaajo ee lagu baahiyey page-ka Villa Soomaaliya. Arrinta yaabka leh ayaa ah in dadka aragtidooda ka soo dhiibtay warqadaasi ka soo baxday xafiiska Farmaajo ay ka midaysan yihiin la yaabka tallaabada uu guddigaasi ku magacaabay, iyagoo ku tilmaamay carqaladeyn hor leh oo Farmaajo uu ku sameynayo baaritaanka kiiska Ikraan. Dadka aan aragtidooda idiin soo ururinay waxaa ka mid ah Maxamed Deyo oo commenti uu ka dhiibtay qoraalkii Farmaajo ku yidhi: "Maxamed Qasaaye mar dhow waa lagu soo qaban oo cadaalad lagu hor keenayaa biidnillaah." Cabdifitaax Cali Sambuur ayaa yidhi: "Yaab wallaahi, ninkii dilay ayaa haddana guddi u saara. Fadlan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kiiska gabadha inaad carqalad ku tahay bulshaweynta Soomaaliyeed waa u jeedaahe, kiiskan cadaaladda kama rabtide u daa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble." Cabdimahad Guure ayaa isna yidhi: "Mar hore ayaa lagaa rabay Farmaajo, xilligan waxba soo kordhin mayso, waayo ra-iisul wasaare Rooble ayaa dusha saartay cadaaladu raadinta kiiska Ikraan, Allaha u naxariiste." Abshir Yuusuf ayaa isna yidhi: "Xubinta uu soo magacaabayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaaba la isku haystaa, ee ma Bashiir Goobe ayaa soo magacaabaya mise hebelka Faray? Weli wax le la isku dhex karina meeshan, annagana waan wareernay oo habeen kasta dhafar iyo haambanin sidaan isku dhehaynay." Axmed Shauuro ayaa yidhi: "Nabad sugidda oo lagu tabaya dilka sargaalada see baaritaanka uga qayb qaadan karta? Soomaalida ha ka tashato kooxdan." Cali Xasan Xuseen ayaa yidhi: "Kuwii dilay ayaa kiiska baaritaankiisa ka mid noqonaya miyaa noo sheege? Warniyahow meeshan iskaga tag."
Ha soo hortaagnaan ummaddan qof ay dhibsatay hadalkiisa. Guddiga 3 bil la magacaabi waaye hadda la magacaabayo maxay tahay? Prime Minister Roble ayaa howshan u xil saaran, guddigaasi ayaa laga sugayaa baaritaankaasi, kan wax kama jiro. Waxaa xusid mudan in warbaahinta dowladda aysan baahin warka Farmaajo. Tallaabadaasna waxaa la sheegay inay ku timid amar ka soo baxay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Aamina Maxamed oo shalay booqasho ku timid magaalada Muqdisho ayaa qoraal ay soo saartay uga hadashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabar lagu laayahay gacanta hay-adda NISA. Aamina ayaa taageertay in kiiska gabadhaasi la mariyo cadaaladda, taasi oo ah mowqif raacsan kan Ra-iisul Wasaare Rooble, qoyska gabadha iyo inta badan shacabka Soomaaliyeed. Sareynta sharciga iyo cadaalad helista waa u muhiim in haweenka laga ilaaliyo rabshadaha, waana wax ay xuquuq u leeyihiin dhammaan haweenka, ayay tiri. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa shalay uga mahadceliyey Qaramada Midoobay inay taageertay mowqifkiisa ah in qoyska Ikraan Tahliil Faarax ay helaan cadaalad. Qoraalka ka soo baxay xafiiskiisa ayaa lagu yidhi: Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inay mas-uuliyadda ka saaran tahay sidii ay cadaalad ku heli lahaayeen qoyska Ikraan Tahliil Faarax, isagoo xusay inaysan habboonayn in arrintaasi la siyaasadeeyo. Wadahadaladii Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa burburay kadib markii Farmaajo uu dalbaday in qoyska Ikraan la siiyo diyo, kiiskana halkaasi lagu xidho, halka Ra-iisul Wasaare Rooble uu sheegay inay maxkamadda ciidamada ay baarayso kiiskan, islamarkaana cadaaladda la marinayo. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa hore u sheegay in ay ka walaacsan yihiin in muranka ku gadaaman waayitaanka Marwo Ikraan Tahliil Faarax uu abuurayo xiisado siyaasadeed oo saameyn ku yeelan kara habsami u socodka shaqada dowladda federaalk Soomaaliya, carqaladeyn karana hanaanka doorashada. Waxaan sii wadaynaa xiriirka aan la yeelano madax Soomaaliyeed oo badan si aan ugu boorino in si deg dega loo xaliyo khilaafkan, oo ay ku jirto baaritaan lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan waayitaanka Ikraan iyo dhammaystirka geedi socodka doorashada, iyadoo aan dib u dhac kale dhicin, ayaa lagu yidhi qoraalkii ee beesha caalamka soo saartay. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, waa kuma Yaasiin Faray, ninka uu madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ugu magacaabay taliyaha kumeel gaarka iyo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA? Nin aan lahayn tacliin waxbarasho ama xirfad asgarinimo oo saaxiibadiisa ay ku tilmaamaan nin aan caqli badnayn oo aan isqaybin karin, haddana waa kuma ninkan uu madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Farmaajo ka dhigtay agaasimaha hay-adda ugu awoodda badan Soomaaliya? Warbixintan ayaana, daawadayaal, idinkugu soo gudbi doonaa. Website ka mid a websaytyada looga faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa baaritaan ku sameeyey mid ka mid a dadka la tuhunsan yahay inuu fuliyo dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax, oo ah Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo ku magac dheer Yaasiin Farey. Dadka yaqaan Yaasiin ayaa ku tilmaamay da'diisu inay u dhexeyso 30 ilaa iyo 36 sano jir, deegaan ahaanna uu ka soo jeedo gobolka Shabeellada Dhexe. Yaasiin waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay qof aan lahayn tacliin waxbarasho ama xirfad asgarinimo, inkasta uu yahay sargaal ciidanka nabad sugidda ka tirsan. Hay-adda nabad sugidda wuxuu kaga soo biiray xilligii uu talada hayay Jenaraal Tuuryare. Sargaal ka tirsan nabad sugidda, magaciisana ka gaabsaday in la shaaciyo, oo ka waramay Yaasiin Farey ayaa yidhi: "Markii ugu horreysay Yaasiin Farey waxaan ku arkay guriga Jenaraal Tuuryare, halkaasi oo uu u qaabilsanaa inuu albaabka ka furo dadka martida ah. Waxaa la odhan karaa wuxuu ahaa wiil yar oo reerka ugu yimid qaraabanimo, balse aan lahayn wax xirfad asgarinimo ama tababar ciidan." Yaasiin Farey waxaa lagu sifeeyey inuu yahay qof aan codkar ahayn, afgaaban oo dadka madaxda ah jecel mar walba in uu u qidmeeyo. Warbaahinta oo weydiisay dadkii yaqiinay damiir ahaan intee ayaa la odhan karaa waa uu hufan yahay ayaa ku jawaabay: "Yaasiin ma ahan nin caqli badan oo isqaybin kara, mana lahan karti uu amar qaldan ku diido ama uga hor yimaado madaxdiisa." Farmaajo ayaa dikreeto kusoo magacaabay Yaasiin Farey maadaama uu yahay qofka keliya ee Fahad Yaasiin u fulin jiray awaamiirta baalmarsan sharciga iyo dastuurka dalka. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay tahay sidii loo badbaadin lahaa Yaasiin Farey, xogta uu hayana loo asturi lahaa. Yaasiin ayaa noqday taliyaha ilaalada ciidanka Fahad Yaasiin, halkaasi oo uu markii dambe uga dalacay mas-uuliyado kale Oo la xiriira maamulka hay-adda nabad sugidda. Inkastoo uusan lahayn xirfad iyo karti ciidan, haddana warbaahinta waxay soo ogaatay in Yaasiin Farey uu ahaa ninka u qaabilsan Fahad xuuraanka arrimaha qabiilka reerka uu ka dhashay, ganacsatadooda iyo siyaasiyiinta. Isku dhacyadii ugu dambeeyey ee mucaaradka iyo xukuumadda Farmaajo, Yaasiin Farey wuxuu ku muteystay darajo kale, taasi oo ahayd in uu ka daba shaqeeyey Ibraahim Cabdulaahi Baadiyow oo amar diiddo ku sameeyey Fahad Yaasiin, kadib markii lagu amray inuu ka qayb qaato weerarkii la damacsanaa in lagu qaarijiyo labada madaxweyne ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Yaasiin Farey oo aan ka labalabeyn ayaa fuliyey amarkii taliyaha NISA. Kadibna Ibraahim Baadiyo oo ah nin la dhashay musharaxii xilka madaxweynaha ee 2016-kii ayaa halkaasi ku waayey xilkiisii iyo mas-uuliyaddii uu ka hayay hay-adda nabad sugidda. Dad xog ogaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in Yaasiin Farey uu damcay inuu ka baxsado magaalada Muqdisho una cararo dhanka iyo South Africa, balse Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo garan ogyahay Jiis Mareexaan ayaa ku qanciyey inuu dalka joogo, damaanad uu siiyey in madaxweyne Farmaajo xoog iyo xeelad iskugu geynayo sidii looga beriyeeli lahaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Warbaahinta ayaa sidoo kale bilowgii sanadkan warbixin dheer ka qortay Fahad Yaasiin oo ay ku tilmaamtay aabbaha argagixisada. Haddaba warbixintiisa waxaan idinkugu soo gudbi doonaa qaybta xigta ee barnaamij wareedkeenna. Daawadayaal, halkaas ayaana jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamij wareedka channelka Nuxurka Wararka ee kulena YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana, daawada, aragtidaada inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doonno, daawadayaal, nabadgelyo.